Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa dhammaanba akhyaarteenna xiisaysa xusuus qoraha iyo taariikhdii hore qormooyin sideed ah oo aan ka soo qaadan doono taxanayaal xusuus qor oo uu qoray wakhti hore Yuusuf Garaad Cumar Axmed, tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da, markii dambena noqday musharax madaxweyne iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar Axmed waxa uu degelkiisa internetka ku baahiyey wakhtiyo kala duwan sideed qaybood oo iskugu xidhnaa qormooyin xusuus qor ah oo xiise lahaa oo uu ku egay dhacdooyin uu goobjoog u ahaa. Qaybta koowaad ee maanta waxaynu ka dhigi doonnaa, haddii Eebba idmo, shilkii uu galay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo sidii uu goobjoogga ugu ahaa ama wax uga ogaa Yuusuf Garaad Cumar Axmed, wakhtigaasi oo uu ka shaqayn jiray Yuusuf Garaad idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Maqaalkiisan waxa uu ku bilaabay sidan: Shil madaxweyne. Intii aan ka shaqaynayey, buu yidhi, Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa xafiiskiisa subax iigu yeedhay madaxa Raadiyo Muqdisho Maxamed Faarax Xalane Dhaanshane, oo aan u malaynayo in uu ahaa kusimaha agaasimaha idaacadaha. Wuxuu ii sheegay in uu iiga baahan yahay in aan galabta tago dhaarta golaha wasiirada oo aan ka soo warramo. Waxaan isku dayey in aan ka cudur daarto. Far ayaan ka dhaawacmay maalmahaas kadib markii aan isaga xidhay albaabka baabuur Fiat 127 ah oo ga'da ah oo bangiga dhiiggu u lahaa. Waa baabuurkii iigu horreeyey abid ee ii keli noqda. Baabuurta dawladda ee aan ahayn kuwa shacabka ayay sumadoodu ahaan jirtay gaadiidka dawladda oo loo soo gaabiyey ga'da iyo tirsi kooban oo raacsan. Gacanta ayaa ii qoolnayd. Qalabka wax lagu duubaa waa uu cuslaa. Haddii aan qaado qalabkaa culus, gacanta ayaa ii dooganaysa, ayaan u sheegay. Weriyayaasha qaar ayaa ka sagsaagi jiray shaqada aan dan shakhsi ahi ugu jirin sida tan oo kale. Marka wuxuu isku dayey in uu igu khasbo. Intii aan hadalka isku celcelinaynay ayay xusuustaydu dib u laabatay. Waxaan gartay in aan u baahanahay in aan galabta tago dhaarta waddada Afgooye. Waxa aan xusuustay shil dhacay bishii May 1986-kii. Madaxweynaha ayaa waxaa gaadhi ku qaaday Mudane Xasan Abshir Faarax. Waddada Afgooye iyo Muqdisho isku xidha oo ahayd waddooyinka gobollada midda ugu gaadiid, dad iyo xoolo badan ayay foodda saareen. In uu roobda'ayey ayay wararka qaar sheegeen. Durbadiiba waxay galeen shil. Ma ahayn markii ugu horraysay ee madaxweynuhu uu shil baabuur galo. Waxaa la sheegaa in baabuur uu isagu gacantiisa ku watay uu shil ku galay gooladda gobollada dhexe. Shilka waddada Afgooye waa ka duwan yahay kii hore. Madaxweynaha waxaa madaxa ka gaadhay dhaawac loo dhiman karo, feedhahana qaar baa burburay. Waxaa loola cararay cisbitaal ku yaalla dalka Sacuudi Carabiya. Maantuu caana cabbay. Idaacadda qaranku marnaba ma sheegin sida ay madaxweynaha wax u gaadheen iyo dhaawaciisu sida uu halis u yahay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cumar Jees oo dhaawaca madaxweynaha qaaday ayaa isaga oo jooga Sacuudiga wuxuu u warramay laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxay ahayd dhowr maalmood kadib markii uu madaxweynuhu shilka galay. Wuxuu wasiirku sheegay in madaxweynuhu uu ka jabay kalxanta. Wariyihii su'aalaha weydiinayey oo aan u malaynayo in uu ahaa Cabdulaahi Xaaji ayaa su'aalo badan weydiiyey oo ay ka mid ahayd: miyuu raashin cuni karaa? Maxamed Cumar Jees wuxuu bixiyey jawaab daacad ah, dhegaystayaashuna ay ku fahmeen culayska dhaawaca madaxweynaha. Maantuu caana cabbay, ayuu yidhi Jees. Qiyaastii bil uu cisbitaalka ku maqnaa oo dadka qaar ay isla dhex marayeen in uu madaxweynuhu kooma ku jiro, waxaa dalka ka telinayey Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Qof ogaa ma jirin xaaladda madaxweynuhu waxa ay ku dambaynayso. Koox goosad ah oo diidan in Jenaraal Maxamed Cali Samatar la wareego awoodda dalka haddii lacalla uu madaxweynuhu ka kici waayo dhaawaca soo gaadhay ayaa sameeyey gadood aan dibadda uga soo bixin. Magac aan rasmi ahayn ayay qaateen ama lagu suntay kooxdaas. Dowladdiina waxay noqotay laba kooxood oo dadka iyada ka tirsan iyo dadka ka agdhow ama u kuurgala, sida wariyayaasha qaarkood ay og yihiin. Golaha galabta la dhaarinayo waa xukuumaddii u horraysay ee uu madaxweynuhu dhiso tan iyo markii uu cisbitaalka ka soo baxay, dalkana uu dib ugu soo laabtay. Labadii garab ee ishayey labadaba dad ayaa ugu jira. Suuqa waxaa ku jira xan siyaasadeed oo ka dayrinaysa xaaladda caafimaadka maskaxeed ee madaxweynaha. Xataa waxaa la gaadhsiinayaa in aanu isagu ka talin ee ay dad kale dalka maamulaan. Intaa markii aan xasuustay, waxaan fahmay in aan galabta fursad u haysto in aan dhegaysto hadalkiisa oo aan la tifaftirin, in aan u fiirsado bal sida ay wasiiradu ula dhaqmayaan in ay ka gedisan tahay sidii shilka ka hor iyo in kale, in inta yar ee aan qolka ku wada jirno laga yaabo in aan wuxuun ka fahmo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Waxaan markaa Dhaashare ka codsaday in aan laba wariye ku aadno munaasabadda si aan shaqada isaga kaashanno. Tii ayuu iga yeelay, aniguna waan Ka aqbalay. Baabuur SBS ah ayaan qaadannay. Qada aan guryahayaga ka soo cunnay kadib, waa Land Rover midabkiisu yahay kan calanka, ay labada albaab ee hore dushooda uga xadhan tahay saddex xaraf oo ah SBS. Iyada oo dhammaystiran waxay noqonaysaa Somali Broadcasting Service, taasi oo kaga qornayd labada dhinac. Dusha ay ka saaran tahay dhowr sameecadood oo waaweyn oo midabka dambaska leh oo sii kala jeeda. Albaabka dambe haddii aad ka soo gasho waxaa ku rakiban istuudiyo cod iyo shanqarhba lagu duubi karo, lagu tifaftiri karo, lagana sii dayn karo. Waxaa u dheer mikrofoonno iyo qalabka duubista iyo xadhkahooda oo dhaadheer oo meel baabuurka ka fog cod looga soo qaadi karo, sida fagaarayaasha la isugu soo baxo iyo garoommada ciyaaraha. Waa baabuur ka tilmaaman magaalada iyo dalka badankiis. Inta badan aan booliska waddooyinku joojin, laga celin waddo xidhan, aan su'aalo badan la weydiin haddiiba ay dhacdo in wax la weydiiyo. Weliba waxaa dhacda in shacabka qaarkii ay soo eegaan dadka la socda gaadhiga, bal in ay arkaan weriyaal caan ah. Marka aad gaadhigaa saaran tahay, waxaa tahay saaxiibka qof kasta, aqoo ama ha aqoone. Marka uu istaago isgoys ama baabuur kale aad la siman tahay, qofkii doono ayaa ku salaamaya ama wax ayuu ku weydiinayaa. Waa carwo furan. Waa hubka ugu culus ee Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, labada Raadiyo ee keliya ee dalka oo mararka qaarna la isku sidko, sida idaacadda 8da fiidnimo oo warka Muqdisho uu labadaba toos uga baxo. Raadiyo Muqdisho waxaa laga dhegaysan jiray Soomaaliya oo dhan, dalalka deriska ah iyo Khaliijka, wuxuuna ku hadli jiray sagaal af oo kala duwan. Waxaan u ambabaxnay xerada Afisyoone. Ciidan badan oo kala duwan ayaa deggan, waxaana ugu badan ciidanka cirka oo ay xarun u tahay. Waa sababta ay magaca Afisyoone u qaadatay oo laga wado aviation ama aviazione. Waa meel dhowr boqol oo tallaabo u jirta guriga aan ku dhashay iyo dugsigaygii xanaanada ee Xamar Jajab. Waa xaafad xasuus gaar ah ii leh aniga. Dhaar qol dhululubo oo kale ah oo dhinac u yuuban ayaa la fadhiistay. Intayadii wariyayaasha ahayd Raadiyo Muqdisho, wakaaladda wararka Soona, TV-ga qaranka iyo wakaaladda filimadu, annaga oo taagtaagan waxaan u dhowaanay darafka miiska ee uu fadhiyey madaxweynuhu. Dhanka derbiga ayaan u dhowaanay, marka laga reebo qolyaha kamerooyinka oo aan cidina qoonsanayn meel kasta oo qolka ka mid ah oo ay maraan ama ay istaagaan marka ay doonaan. Madaxweynaha labada garab waxaa ka fadhiya Maxamed Cali Samatar iyo Xuseen Kulmiye Afrax. Maadaama uu berigaas habmaamuuskiisa liiska madaxda loo kala horumariyo ama loo fadhiista uu ahaa wax aan innaba lagu khaldami karin, waxaan is yidhi wasiirada qaarkood barta ay fadhiyaan waa nooc mudaharaad ah oo tilmaami kara sida aanay ugu wada qanacsanayn dhismaha golahu sida uu yahay. Markii la fadhiistay, nin caata ah ayaa soo galay qolka oo mid mid u xaadiriyey madaxda, isaga oo ka bilaabay Maxamed Cali Samatar. Wasiirada qaarkood xataa marka magacooga la yeedhiyo, iyaga oo aan soo eegin dhinaca magacooda laga yeedhiyey, ayay cod nuxuus ah ku sheegayaan inuu isaga yahay magaca lagu dhawaaqay. "Waa ikan" ama "Waan joogaa" ayuu falceliska badankiisu ahaa. Xataa waxay gaadhay in madaxweynuhu soo dhex galo oo ninkii magacyada xaadirinayay uu ku yidhaahdo: "Waar bal u kaadi, jaalayaal, ninkii magaciisa lagu dhawaaqo gacanta ha taago oo cod xaya ah ha ku yidhaahdo waa ikan." Ilbiriqsiyo waxaan soo xasuustay sidii ay noola hadli jireen saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii nagu tababaray dugsiga militariga ee Xalane. Xataa markii uu madaxweynuhu sidaa yidhi, waxaan maqli karayey gunuunuc hoose. Dabcan nin kastaa kuma dhicin anshax darrada noocaas ah in laga dareemo meel madaxweynuhu fadhiyo, ama aan si kale u idhaahdee, ogaalkayga ninna kuma dhici karaynin shilka ka hor. Markii xaadirintii la soo gebagabeeyey, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar Axmed, waxaa soo galay nin kutub sita oo aan u malaynayo in uu ahaa Sheekh Cali Salaad. Alle hortiisa ayuu ku dhaarinayaa, iyada oo kaamaradu ay markhaati ka tahay. Afar afar iyo shan shan ayuu u dhaariyey wasiirada. Sidoo kale wuxuu dhaariyey wasiir ku-xigeenadii oo aan ka xasuusto Nuuro Shire oo aan isku kulliyad ahayn oo markaasuun ku biirtay golaha wasiirada. Intaas kadib madaxweynaha ayaa hadalka qaatay. "Anigu waxaan taaganahay," buu yidhi Yuusuf Garaad, "meel qiyaasta xusuustayda u jirta laba ama saddex tallaabo, kuwo lagu nasto." Madaxweynuhu maba leexleexan. Waxaad mooddaa in uu og yahay sababta aan u imid oo aniga uun iiga jawaabayo su'aasha madaxayga ku jirta, laakiin aanan faruuryahayga soo marin. Xuseen Kulmiye Afrax oo garab fadhiya madaxweynaha ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo Xuseen ayaad isleedihiin iyaga ayaa idinka hor dhiman doona, adinka oo ka eegaya in aan annagu idinku da'weynahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaa ii dheer dhaawicii beri dhaweydi gaadhay. In aad dareemaysaan ma aqaan," ayuu yidhi, "laakiin haddadaas aan idinla hadlayo carrabka ayaa i culus. Dhakhaatiirtii i soo daweysay waxay igula taliyeen marka aan dalka ku laabto in aan muddo nasto oo aanan wax shaqo ah qaban. Waa kuwan," ayuu yidhi, "dhakhaatiirtaydu Isaga oo gacanta ku taagaya dhankii ay fadhiyeen wasiirre aan u malaynayo in ay ahaayeen Doctor Munasar iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. "Weydiiya iyaga haddii aad doontaan," ayuu yidhi. Taladii dhakhaatiirta uma aanu hoggaansamin Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sida uu isaguba sheegay. Wuxuu yidhi: "Markii aan gegida diyaaradaha ka soo degay, xafiiska ayaan toos u fadhiistay oo shaqo ayaan bilaabay, aniga oo aan gurigayga ku leexan, sababta oo ah howlaha ii yaallay dartood ayaa damiirkaygu ii diiday in aan nasto. Waxaan idinka rajaynayaa kuwii aan ku nasto in aad noqotaan," ayuu raaciyey. "Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa," buu yidhi, "waxaa maanta keenay in munaasabadda dhaarta aan diidno madaxtooyada in lagu qabto oo aan u doorbidnay Afisyoone. Sababtu waxay tahay, sannadihii ugu horreeyey kacaanka waxaan ku shiri jirnay halkan. Waxa aan go'aansannaa waa ay noo qabsoomi jireen. Waxaan marka doorbiday Afisiyoone, aniga oo rajo ka qaba in go'aamadeennu ay fulaan sidii berigii uu kacaanku cusbaa." Madaxweynuhu laba jeer ayuu maalintaas galay waxa ay ciyaal Xamarku ugu yeedhaan qadaf oo uu khadka ka dhacay. Ma ahayn wax weyn, laakiin waxay markhaati u ahaayeen xaaladdiisa caafimaad ee uu isaguba tilmaamay iyo waxyaabo uu malaha gocanayey. Munaasabaddu markii ay dhammaatay ayaa loo baxay dayrka. Sida geedaha teelteelka ah ee meesha ku yaalay ayaa koox koox loo istaagay, laba laba, saddex saddex iyo afar afar. Waa loo adeegayaa oo waxaa lala dhex marayaa cabbitaan iyo gowsqabsi u badnaa sandwich iyo macmacaan. Waxaan galabgaabkii ka soo carraabay aniga oo ka walaacsan xaaladda aan soo arkay ay igu taagan tahay: dalku xasilooni ma ku sii socon doonaa? Amniga kasakow, waxaa igu taagnayd qalinjabintayda jaamacadda oo ay bilo yara iiga hadhsanaayeen. Qalinjabintu waxay markaas ii ahayd waxaa caalamkayga ugu muhiimsan. Marka aan hadda dib uga fakaro, waxaa walaaca iigu dhaliyey ma ahayn keliya waxa aan fadhiga kala soo kulmay, ee waxaa maskaxdayda qayb ku lahaa hugunka magaalada oo dhinac ay saamayn ku lahaayeen mucaaradku. Gunaanad: awoodda siyaasaddu waa laba, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo maqaalkiisan soo gebagabaynaya. Waa awood dhab ah oo gacantaada ku jirta iyo midda lagaa aaminsan yahay. Haddii ay labaduba iskaabi waayaan, mid ahaan sida ay kuugu meel martaa waa ay adag tahay. Intii maalintaa ka dambaysay, waxaan qabaa in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre awooddii uu dalka ku lahaa aanay sideedii ku sii socon. Waxaan qabaa in ay dad kale ay si uun ula qaybsadeen awooddii dalka, ha noqdo go'aan ay ku dhaliyeen oggolaysiiyeenna ama ha noqdo howlo ay fuliyeen ogaanla'aantiisa ugu yaraan marka hore. Waxaa kale oo aan qabaa in labadii garab ee dawladdu u qaybsanayd aanay huri weydo ma ahane mar dambe dib isula shaqayn si kal iyo laab ah, xataa markii ay noqotay in ay isla qaxaan. Waa markii ay dhimbiilihii nimankii magaca jabhadaha watay ee buuralayda naga soo galay ay sida daadkii ku soo rogmadeen xeebtan Xamar. Aragtidaydu waxay ku salaysan tahay, buuri Yuusuf Garaad, waxyaabaha ii muuqday oo la mid ah sawirro aan badnayn oo marba meel laga qaaday oo aan muuqaal buuxa bixin karin. Waa sida qof mugdi jooga oo iftiinka hillaaca wax ku arka. Waxaan hubaa in ay joogaan dad badan oo iiga xogogaalsan iigana dhowaa xudunta ay go'aammadu ka soo fulayeen iyo dariiqyada ay ka soo aroortay xogta lagu saleeyey talooyinka la qaaday ama laga baaqsaday in la qaado, qofka ama hay'adda xogta keentay iyo sida loo lafaguray. Qof kasta oo xogogaal ah oo aan damiirkiisu u diidayn, sida dhakhaatiirta madaxweynaha daaweeyey, yeeraya in uu rabo dhaxalka taariikheed ee dalka, macaan iyo qadhaadh midka uu leeyahay, si uu noogu sahlo in khaladaadkii shalay aan maanta dib loogu laaban. Sidaas ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Sidaas ayaynu u sii wadi doonaa dhammaanba qaybaha kale ee ku saabsan mawaadiicdan xidhiidhsanaa ee uu qoray Yuusuf Garaad Cumar Axmed, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da, wakhtiyadaasi oo uu ka howlgelayey idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.